Ilaahayow markhaati ka ahaw maalintaa jumcada ah. Ilaahayow fashhad, markhaati ka ahaw. Rabbiyo waad maqlaysaa anigu inaan gaadhsiiy. Innagu mujtamaceennan mandiqadan degan mushkilad baa nagu timi. Maqaadiir Ilaahay baa ku dhacday deegaanka, qade iyo qadar iyo qorshe Ilaahay baa ku dhacay, dulmi baa ku dhacay aad u weyn. Waa waxaad ka wada dherigsantihiin dhibaatadii dhacday. Waa la soo gurya noqday. Mar baa masjidkani hal saf iska daaya, saf barhkiina aanu ku tukanayn. Maantana muggiisuu buuxaa iyo dibadda. Maxaa maalintaa mariyey maantana buuxiyey? Dhib baa maalintaa jiray, dhibtii Ilaahay baa qaaday, colaaddii Ilaahay nabadgelyo ku beddelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaartii iyo dhibaatadii jirtay roob iyo barwaaquu ku beddelay. 2 bilood baa habeenna dheer yihiin roobkaasi intuu da'ayo. Muddo hadda taariikhda la hubo, dadka waaweyn ee 100-ka ku dhowdhow markaad waraysato, lama sheegin roobkan oo kale in dhoweyd. Nicmada iyo barwaaqadaasa Ilaahay dhigay. Innaga ma waxaa inala gudboon inaan Ilaah u mahadnaqno oo isnadiifinno, isxalno, Alla u tooba keenno? Bani Aadam baynu nahay, intaa waa khaldamaynaa, waa gafaynaa. Mise inaynu botorinno oo tumanno oo heesno oo ciyaarno oo xijaabkii iyo asturkii la yareeyo oo rag iyo dumarkii isdhex galaan, caasha la isgeliyo, macaasiya dunuub la sameeyo, zinadu badato, mukhadaraadku ooda ka soo baxo, saqiir iyo kabiir dhallinyaro la wada qayilo, daanka la buuxiyo, salaadii laga tago, maqaaxiyahii suuqu buuxo, masaajiddu cidla tahay? Ma taasaynu ku abaalgudnay Ilaahay nicamadu ina siiyey subxaanahu wa tacaala? Sow markaa iska qubi mayno. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dad Ilaahay ma dooriyo diintooda iyo duunyadooda uu siiyey, isagoo ugu deeqay, kama dooriyo, kama bedelo, kama afrogo ilaa ay iyagu dooriyaan buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markay naftooda dooriyaan oo ay toosnaantii qallooc iyo xumo ku beddelaan oo cibaado yari la yimaadaan oo macaasi miistaan, dee markaasi ma mudna inay si fiican u noolaadaan. Waa in la kadeedaa, waa in dhulka iyo cirka la ysugu keenaa, waa inay naftu qabataa, waa inay rafaadaan, waa in cudurro lagu sallidaa, waa in colaada la geliyaa, waa in maalka laga dhimaa, waa in naftooda la gooyaa, waa in deegaanka laga kiciyaa. Waayo dee Allihii adduunkan Ilaahay ba iska leh, innagu marti baynu ku nahay. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, Ilaahay iskama celin karna, yaynan isku taagin. War Ilaahay iskama celin karno, yaynan isku taagin. Waa axadkii ina lahaa, waa Rabbigeen. War macaasida iyo dunuubta loo badrheedhayo ee haddana laysku daawanayo, ee kii wax garanayay ee diin wax ka yaqaanay ee aqoon maadiya wax ka yaqaanay ee aqoon-yahanka ah iyo kii jaahilka ahaa iyo kii dhallinyarada ahaa la daawanayo, aan yac la yska dhahaynin, waa masaa'isha halaagga keenaysay ka mid tahay. Nicmadaas waxaa lagu calfanayaa Ilaahay macaasidiisa oo laga fogaado. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim." Qof yow bani aadamka ah, Rabbigaa maxaa kugu dagay? War maxaa Ilaahay kugu khatalay? Ilaah miyaadan aqoon? Ma axad laysku taagaa? Ma axad la caasiyo oo laga hor yimaadaa? Aladii khalaqaka fasawaak. War Allaha ku abuura ee ku simay, sida la arkay kuu simay, facadalak, oo ku hagaajiye, ku toosiyey jidhkaagoo dhan, maxaa kugu taagay Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaynu leenahay macaasida aynu samaynayno iyo dunuubta aynu samaynayno carruurteennay waxyeello u tahay. Nafteenna marka laga yimaado, xaasaskeenay waxyeello u tahay. Carruurtan loo taagla'ya ee waalidku la dhibban yahay ee macaasi iyo xumaan iyo salaad la'aan lagaga cabanayo ama balwad lagaga cabanayo, innagaa xun. Haddaynu innagu wacnaan lahayn, carruurtu waa wanaagsanaan lahayd, carruurtu waa wanaagsanaan lahayd. Laakiin innagiibaa xun oo macaasi aan ka dhex bayn oo qashin iyo wax quruna ku dhex jirno, macaasi ah oo waxaa weeyaan wixii Ilaahay xarrimay dhex dabaalanayna. Sidee carruurtu ku hagaagaysaa? Alfudayl ibnu Ciyaad wuxuu odhan jiray: "Faidaa casaytu Allaha macsiya." Waa rag taabiciintii nin ka mida wey. Markaan Ilaahay ku caasiyo, waxaan garan jiray xaaskaygiioo igu taagan oo igu dhaga adag oo aan xaqaygii gudanayn ayaan arki jiray. Waxaan arki jiray dameerkii aan gaadiidka ii ahaayo inaan gaadiidsado aan oggolayn oo biqlaynayo, i diidan oo i xaasidaya oo xooggiisii iga xaasidaya, aanan ku shaqaysan karin. Waxaan ka garan jiray carruurtaydaan ka garan jiray, saasuu odhan jiray. Markaasaan Alla u toobad keenaa oo Ilaahay u hoydaa, markaasay islaantu ii hagaagtaa oo carruurtu ii hagaagaan oo daabaddu ii hagaagtaa, buu odhan jiray. Walaalayaal, dhibtan maanta ina haysata.
Xanuunnaa laga cabanaya, busaarad iyo baahi iyo faqri baa laga cabanaya. Innagaa caasiyiin ah. Marka haddaad caasi noqoto, carruurta iyo xaaska iyo mashaakil baa lagugu sallidaya, xanuunnaa reerka lagaaga sallidaya, shilinba kugu hadhi maayo. Wixii aad islahayd wax isku hagaajiya, wax isku ururi, farmasiga dhakhtar iyo daawaa taaganta. Laba markay soo dhacaan oo ay kacaan, laba kalaa soo dhacaysa. Mid markuu soo kaco, mid kalaa soo dhacaysa. Islaantii baa soo dhacaysa, adigii baa xanuunsanaya, qaraabadii baa lagugu keenayaa. Kabtaa ma yeelna. Meesha lagaa galay waa inaad ogaataa. Haddaynu aabbayaasha iyo dadka waaweyn iyo dhallinyaradii, hooyooyinka aynu toosnaanno, wallaahi carruurteennu way hagaagaysaa, oo xaasaskeennu way hagaagayaan, oo umuuraheennu way hagaagayaan, oo nicmaynu ku noolaanaynaa.